Laakiin mar kalaan rabaa halkan inaan ku celiyo, ma jirto dowladda federaalka amana aqbali doonto wasaaradda waxbarashada shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaato.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaato, taasoo ay sheegtay in wixii haatan ka dambeeya aan la aqbali doonin. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ka hadlayay arrintan ayaana sheegay in hore ay u soo saartay go'aankan wasaaradda oo xilligaasi uu wasiir ka ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, balse duruufo jira awgeeda ay ku suurtageli weysay. Waxa uuna sheegay in haatan ay mar kale ku celinayaan inaan la aqbali karin shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaato.
2019-kii wasiirkii waxbarashada ee xilligaa joogay, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax, ayaa soo saaray go'aan ah in waxbarashada heerka jaamacadeed ee 3da sano lagu dhigto in la joojiyey oo aanan ardayda wasaaraddu aqbalaynin shahaado 3 sano ah. Markaa dabaqidii iyo sidii la rabay in loo dabaqa ayaanan looga howlgelin, duruufo un jiray markaas awgeed. Markaan soo laa aniga imaaday, waa ay ii sheegeen jaamacadaha madaxdooda ayaa ii sheegtay oo tiri waxaanu doonaynaa barnaamijkii ma hirgelin in la hirgeliyo. Waxaanu dalbannay in la hirgeliyo. Jaamacadaha badankood waa hirgeliyeen, in yar oo jaamacadaha ka mid ayaanan hirgelin. Markaa jaamacaduhu markay ardaydii qaar u sheegeen in barnaamijkaa la hirgelinayo bay ardaydii qaar ka gadoodeen. Inta jirtay horta intaas waaye ee mushkilad waxbarashada Soomaaliyeed iyo jaamacadda hadda adiga aad sheegtay oo jaamacadaha ugu wanaagsan dalka ka mida oo jiray ma jirin. Waxaan idiin sheegayaa marka markii aanu kulannay madaxda jaamacadaha, markii aanu egnay duruufaha ardayda qalinjabisay ee sidaa ku qalinjabisay, wasaaraddu waxa ay u samaysay hab iyo nidaam loogu tixgeliyo waxbarashadii ay soo mareen. Taas marka meeshaasay ku dhammaatay. Laakiin mar kalaan rabaa halkan inaan ku celiyo, ma jirto dowladda federaalka amana aqbali doonto wasaaradda waxbarashada shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaatay. Wixii hadda ka hor ka baxay wasaaraddu xal bay u heshay, xafiiskay la xiriirayaan, agaasinka tacliin sare ay la xiriirayaan, waa la xallinayaa. Laakiin wixii ka dambeeya ma jirto. Wax ka darnaa jiraba hadda 4 sano ma aha ee waxaa weeye waxaa ku jira sanad la yidhaahdo sanadka foundation yearka, sanadka waxbarashada asaasiga ah oo loogu talagalay ardayga in uu barto luqadaha iyo maadooyin kale oon soo sheegnay. Jaamacaduhuna waa hirgeliyeen. Ardayda iyo waalidiintana waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno ahmiyadda uu leeyahay sanadka asaasiga ee waxbarashada. Waa qayb ka mid ah korriinkooda, waa qayb ka mid ah waxbarashadooda, waa qayb ka mid ah horumarkooda. Dowlado badan oo adduunkana waa ku dhaqmaan, sidaasayna ugu dhaqmaan, waana hirgelinaynaa insha Allah tacaala.
Hadalka Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana ku soo aadaya iyadoo horey ay arrintan gadood kaga sameeyeen ardayda mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii maamulka jaamacaddaasi uu ku wargeliyey ardayda. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.